Ka maqan yahay amba hawshiisa, madaxweynaha markuu dalka ka maqan yahay amba hawshiisa gudan karin, shirka guud ahaan golaha shacabka iyo shirka guddiyada joogtada ahba, shirka waxaa guddoominaya gudoomiye ku-xigeen koowaad, hadduu maqan yahay gudoomiye ku-xigeenka labaad. Sidaa daraaddeed shir guddoonka waxaa la wareegi doonaa, sida hooyaha uu sheegay, gudoomiye ku-xigeenka koowaad. Laakiin keliya waxaan rabaa inaan maaragtay ilaa muddo badan baarlamaankeena u xirnaa, fasaxga gebageba yahay, waxaan furayaa shirka. Mudanayaasha sharafta leh, waxaad ogtihiin in ay noo yaalaan howlo aada u badan. Kalfadhigii koowaad Ilaahay si fiican buu nagu soo gudbiyey, alxamdulilah. Waajibaad badan aan soo gudanay baarlamaankeena muddadii afartaas bilood uu furnaa, tii aan maaragtay gudoomiye guddoonka dooranay, madaxweyne dooranay, ra-iisul wasaare maaragtay kalsooni siinay, xukuumaddii iyo maaragtay barnaamijkeedaan ansaxinay, miisaaniyaddii 2022 aan ansaxinay, kadib dhisadii guddiyadeyna baarlamaanka aan dhammaystirnay. Marka muddadii balihii intaas nagaga dhammaaday, weli lama gudagelin waajibaadkii cuslaa oo shuruucdii maaragtay dalka u taalay oo maaragtay baarlamaankii 10aad qaar haaf ka dhigay oo maaragtay waqtigii ka dhammaaday iyo qaar weli la bilaabin oo ayagana maaragtay bilaaw ah. Marka maanta ujeedadeeni aan maanta usoo baxnay oo aan maaragtay statekeeni iyo maaragtay Soomaaliyeed ee Puntland aan u nimid si aan jaanis u helno. Xarunteen markaan joogno culeysyo badanaana dul saarnaa, xildhibaanada jaanis ma helayaan, problema lasoo gudboonaya, arrin familia la galaya. Marka sababtaan usoo baxnay oo aan statekaan usoo aadnay waxay tahay aniga oo dibadna aadino dalkeenana joogno, haddana inaan jaanis isu helno oo maaragtay yani barnaamijyadii lanaga sugayo muddadan kooban aan ku dhammaysano. Waxaa noo soo socda, waad ogtihiin, guddigii heer hoosadka asigana noo soo socda. Marka waxaan runtii idinku boorinayaa maalmaha aan meesha joogno in ay naga soo baxaan, aan ku guulaysano in maaragtay jadwalka lanaga sugahayo oo kalfadhiga labaad uu ku furmaayo, inaan maaragtay runtii arrimo fiican aan ka qabano oo maaragtay aan isla meel dhigno. Marka walaalayaal, idinku aada u mahadsan, shirkii waa noo furan yahay, guuli khayr baa idin rajaynayaa. Shir guddoonkan waxaa la wareegi doonaa walaashay guddoomiye ku-xigeenka Xildhibaan Sacdiyo. Marka ajintayaasha iyo qaabka iyo nidaamkaas idinka diyaarsanaya, baarlamaanka mashiinkii dhaqaajin lahaa, tubtii la mari lahaa, tilmaami lahaa, kala xulitaankii siday u kala muhiimsan yihiin ajintayaalka hortabinta u leeyihiin, dadkii saa maaragtay samayn lahaa baan nahay oo baarlamaankii Soomaaliyeed usoo idmiday. Marka idinku aad iyo aad u mahadsan, shirka waa noo furan yahay, hawshiina wada, Allah idinku guuleeyo.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada. Laxan yar baan idiin saaraynaa. Horta way fogaatay, fasiraad badan uma baahna, way fogaatay, laakiin hoos wixii ka jira caawa dhacay ayaan waxyar kaaga dhacaya. Muqdishona waan tegaynaa waxyar, waxaanu tegi doonaa Bakool iyo Baay, kulli waan tegaynaa. Garowe, xubnaha joogtada golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed diyaarad baa la saaray kulligood, guddoomiyaashoo dhanna way baxeen, Garoway ka degeen. Xasan Sheekh Maxamuud si aan loo soo dhoweyn isagoo madaxweynaha ayaa Aadan Madoobe loogu soo dhoweeyey Garowe. Sheekh Aadan Madoobe inta uusan bixin ka hor Xalane ayuu galay saaka, shir baa ka horreeyey bixitaanka, way is soo afgarteen, kadib ayuu Garowe aaday isagii saaxiibadiisi. Baarlamaanka 7 maalmood ayay shir ku yeelan doonaan sida qorshaha uu yahay haddaan wax isbedelin magaalada Garowe, hooyada federaalka Soomaaliyeed. Kadib way soo bixi doonaan, Muqdishay imaan doonaan, haddana waxay u gudbi doonaan magaalada Baydhabo. 3 maalmood ayay ku leeyihiin meeshaasi shir, waa 15 ka hor. Kadib ayay Xamar imaan doonaan haddii la nabad qabo. Laakiin Aadan Madoobe hadda wuu kula hadlay isaga, shirkii wuu furan yahay. Meeshaan Amni daraan uga soo tagnay buu ku yidhi. Jaamacadda dib ugu noqo, maxaan kuu sheegi jiray? Aadan Madoobe, Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi sida aa wax ku wadid waa dagaal sokeeye, dowladnimo ma ahan, amnigaa khalkhal ku tahay bay ka dhigan tahay, soo ma? Maraykanka hadda muxuu leeyahay? Waa argixiso dowladda. This is it. Marka amni daraaddeed ayaan uga soo baxnay, waa ku kulmi weynay, Puntland aan imaanuu ku yidhi, waaba lagu dhameeyey. Okay, Sacdiya ayaa hogaaminaysuu ku yidhi. Isaga xagguu u socdaa marka 7da maalmood? Berri hadduusan soo bixin, saa dambe uu soo baxaya. Marka Aadan Madoobe Xamaruu imaanaya. Wuxuu dalbaday hal guuto oo Ugandes ah, already way soo galeen Villa Hargeysa. Wuxuu dalbaday military ayuu dalbaday. Waxa uu dalbaday military kaleu ka dalbaday Baydhabo, ciidamo badan baa jooga oo federaalka qeybta lixdamaad. Aadan Madoobe wuxuu doonayaa baarlamaanka sayfkiisa inuu gacanta ku qabto, amniga baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sidaa gacanta ugu hayo ajandayaashii la qaban lahaa ay diyaar yihiin ayuu rabaa in shaqada uu galo. Qodobkaasi waa fahamtay. Garowe marka caawa maxaa lagu qabtay? Marka shirkan jaraa'id ka hor, Siciid Deni Kenyuu joogaa, Zoom baa lagu wada hadlay, Lafta Gareen wuu soo galay, maamul goboleedyada oo dhan way raacsan yihiin, Qoorqoor wuu raacsan yahay, laakiin Guudlaawe waa laga shakisan yahay wax yar. Meeshaasi waxaa lagu soo karkariyey caawa, hoosta laga xariiqay Xasan Sheekh Maxamuud in mooshin isaga lagu bilaabo. Maxaaba loogu mashquulayaa ra-iisul wasaare iyo xukuumad? Shaqo dheerdheer waayo. Haddii isaga la rido, wixii oo dhanaa daadanaya, soo ma? Xasan Sheekh Maxamuud in mooshin karkaraya sanka laga geliyo, taasaa laysku soo raacay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Garow u socdaa, waxay wada qaybsanayaan. Aniga waxba kuu qarin maayo. Waxaa la yidhi Hawiye janis badanaa soo maray, wuu ka faa'iidaysan waayey, dalka ha laga qabto. Digil iyo Mirifle iyo Daarood kuraasta ha kala qaybsadaan, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Deni wuxuu yidhi ani madaxweynaan rabaa haddaan ahay Daarood. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe annagana annagaa leh, annagaa rabnaa. Waxaa lagu gooyey marka Sheekh Shariif ra-iisul wasaare ha noqdo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ra-iisul wasaaraha dalka ha noqdo, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamankana qorituur ha u qaataan Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Dirna meesheeday joogtaa. Qorituur macnii tartan maaha, nasiib. Qodobkaasi isaga ah ayaa macnihii lagu heshiiyey in mooshin karkaraya Xasan Sheekh meesha dabada laga geliyo. Xasan keliya meesha aan laga saarin, Damul Jadiid oo dhan meesha in laga saaro. Xitaa markay doodaayeen waxay istuseen, ay yidhaahdeen intaysan ku heshiin kuraasta oo laga yaaba inay wax isbedelaan, waxay yidhaahdeen ama Nabad iyo Nolol ha qabsato. Hadda Nabad iyo Nolol iyo Alashiikh way isla jiraan iyo Deni iyo waayo team Ethiopia waayo. Ama Nabad iyo Nolol ha qabsato ama Alashiikh ha qabsato, xitaa haddii xisbi kamida uu qabsado ha qabsado, laakiin Damul Jadiid waa in saaxada laga saaraa, waa argagixiso. Shirka saasaa laga yidhi, dalka waa in laga badbaadiyaa. Gadaal u faker marka, qaraxyadan tirada badan maxaa loo soo gelinayay? Jaamacadda ku noqo, hadda ku akrin maayo, cajaladaha ku noqo, meeshaan waa lis hayaa. Habeenadan oo dhan shirar baa jiray, Abgaal wuu shiraayay, Habargidir way shiraysay. Cawada Muqdisho jiif ma jiro, hurdo way guurtay. Hotel Lafweyn shira ka dhacaya caawo, Abgaal baa shiraaya.
Hotel Saxafi Habargidir baa ku shiraysa. Abgaal wuxuu ku soo gooyey, uu yidhi: "Annaga Xasan Sheekh meesha aan ka saarno, marka aan ka saarno qof ganacsiga u janjeera." Nimanka meesha fadhiistay waa ganacsatadii waaweyneyd, waa raggii macnihii fadhiistay meesha, jilba culustii Abgaal. Qof hadhowdii ganacsiga u janjeera oo aan wada ganacsan karno meesha aan u dhiibanno, markaas ganacsataa wadata soo maa dalka iyagaa xukuma. Habar Gidirna waxay yidhaahdeen: "Niman yahow, Mahad Salaadow, dhegayso, adiga kursigan gacanteena soo geli. Haddaad soo gelin weydid, iska dhig jagada aad saaran tahay, bannaankaasi ka mar, annaga Abgaalaan la heshiinaynaa si kursigan macnihii uusan noo dhaafin." Horta ciyaarta Xamar meeshaasay maraysaa. Qaraxyana waxba lama soo reebin. Mahad Salaad maantay in uu tago Xalana waa loo diiday. Maantana waxay si weyn isugu dhaceen safiirka Etoobiya. Safaaradda Etoobiya waxay ku taallaa madaxtooyada gudaheeda, renaboodka markaad joogtid ay ku dhegan tahay. Safaaradda Imaaraadkana meeshay ku taalla waad ogtay, isla gudaha. Safaaradda Etoobiya ciidamo Etoobiyaan ah ayaa waardiyeeya oo AMISOM ah. Safiirka Etoobiya Mahad Salaad baa soo galay, wuxuu damcay inuu meesha kasoo ag dhowaado. Safiirka Etoobiya wuxuu ku yidhi: "Aaggan laguguma arki karo, annaga aaggeenna adiga ma lagugu arki karo, Mahad Salaadow, without interrogation, su-aal la-aan maba lagugu arki karaba." Si xun bay isugu dhaceen. Cawada waxay ilaa iyo saacadihii ugu dambeeyay ay qorsheynayaan buundada Afgooye inay ku dhuftaan. Shooray isugu noqdeen markii liveka aan ka sheegay. Mahad Salaad iyo tiimkaas iyo Mahad Karate ayaa qorshahaasi wada. 3000 oo ciidamaha ugu yaraan baa waxay joogaan Basra, wixii ka sokeeyay adiga beerta Al Naasir miya ayay joogaan, waa reerahooda. Waxay yidhaahdeen: "Niman yahow, Raxaweyn dhibaatay nagu keenaysaa, buundadan haddaan ku dhufanno waa fashilannahay, wallaahi baabuur noo gudbaayo ma jiro, sheekadii way fashilan tahay, qaraxa aan ku dhufannay," dhaheen, "buundada Balcad." Sidaasay hadda go-aan ku gaareen. Sabab waxay istuseen, waxay dhaheen: "Raxaweyn dhulkeeda laguma noolaan kari doono mar aan dheerayn." Way soo dhaqaaqeen, hubkooda ay soo qaateen, finito. Haddii hadda aan dakana geysanana yaa meel dambe oo aan ku noolaano male. Marka waxay yidhaahdeen: "Aan jarno buundada Balcad." Maxaa loo jarayaa? Nimankan Shabaab baa la dagaalamaa dhahay, sida Macalimu oo Baadicaddo u dhashay, sida Daahir Amiin Jeesow iyo raggan Hiiraankan laleeyahay Shabaab hadda waa laga soo sifeeyey, wax yaraa ka dhiman laleeyahay, siiba macnihii Abgaalka. Waxay dhaheen: "Annaga dhib maxaana geliyey? Buundada Balcad marka la gooyo, wixii buundada Balcad inta ku jira dekedeena Ceelmacaan aan furanaynaa. Warsangeli waa Lafweyn, Abuukar Cumar Caddaan, waxeenna macnihii sideenaan usoo ceshanaynaa, beledkeenna waa joognaa. Balcad iyo deexdaasi iyo Xamar inta ka dhexaysa Raynja waan joognaa. Shabaabkana xagga waa laga soo shabin doonaa." Maahanoo ahaa Balcad wixii xag ka jira Shabaab ha ka taliyo, wixii Shabaab annaga macnihii aan ku shaqaysanayno xagga ha aadaano, Hiiraan dib ha ugu noqdaano, ilaa iyo Beledweyne, Garasiyaani, Fiidow, Jambiiley, Bulo Burte, macnihi ha lagu celiyo Shabaab meesha. Hadda ma fahmaysaa macnaha? Annaga marka inta aan oodanno waa ka Raxweynayaanan dhibin. Hadhow marka xabadaa ka dhacaysa Xamar. Marka to be honest, not joke, xabad baa ka dhacay. Xabadda waxay uga dhacaysaa Abgaal istraatiijiyaddaas markuu qaato. Walaalayaal, waa ku qasbanahay inaan idinka tagaya, ma idinku kala goyn karo, laakiin I'm very sorry. Yeah, mana idinku kala goyn karo. I don't know what to do. Raalli ahaada. Raalli ahaada, raalli ahaada. Raalli ahaada. War deg dega hadda way isku soo noqdeen, Zoomka ayay soo wada galeen Garoowe toos dhafaraa jirta hadda. Madaxweyne Deni, Madaxweyne Lafta Gareen, Madaxweyne Qoorqoor, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Zoomkay ku jiraan. Aadan Madoobana wuu fadhiyaa Garoowe. Marka ee kulli hadda way shirayaan. Bahashaana waa shamsi bahasha markaan way cimaamadaysan tahay. SMC meel walbay joogtaa, maasha Allah. Marka isku soo wada duub, Shabaab marka sida xabadda ay uga dhacayso Muqdisho, Habar Gidir, Abgaal wuxuu yidhi Habar Gidir Shabeellada Hoose waa laga soo saari doonaa. Raxweyn go'aan ay qaadatay soo maan haa. Okay, siinka dheer way imaanaysaa. Xaggay imaan? Xamaray soo geli. Annagiina Xamaraan joognaa. Balcad wixii inta ku jiraan isku soo oodnay soo maan. Okay, hadhow marka adaa yeelay, adaa yeelaa bilaabanaysa, dilalaa bilaabanaya, adaa yeelay, adaa yeelay. Xabadda marka Xamar saasay uga bilaabanaysaa. I tell you, haddii Ilaahay aanu baajin, qaraxyo badan uga yaallaan. Shabaab cawada lix doomood oo hub ah ayaa uga soo degay aaggaasi Jilib iyo Baraawo inta u dhaxaysa badda ku teedsan caawa. Hubkaasi waxay rabaan dagaalka ugu dambeeya inay jilbaha dhigaan. Markay soo jabaanna waxaa loo diyaariyey hadda inay u gudbaan marka Hiiraan iyo inta u dhaxaysa Balcad, halkaasi inay salka dhigtaan. Wixii Galguduud ka soo baxa inay isku xirmaan, macnii iyagu inay saydareeyaan Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Balcad, wixii inta ka ah ilaa iyo Galguduud. Shirka waxaa ka soo qayb galaya Garoowe wafuud caalami ah, haddaan wax isbedelin xataa Maraykanka ku jira, United States of America wuu imaanayaa. Fariinta la gudbinayana waxaa weeye xukuumaddan waa argagixiso, dowladnimo ma wado. Maraykankii hadda isagaa dhahaya qaraxii Soobe waxaa fuliyey Al-Shabaab iyo hay'adda NISA. NISA yaa jooga waay. Nimankii reer galbeedka ama hay'adihii safaaradihii wixii meelaha fadhiyey maanta kala bar way guureen, Nairobi ay isku shubeen. Inta dhimanna caawa way xirxiranayeen. Taasi waxay daliil u tahay Xamar in xabad ay ka dhici doonto. Marka daliil waayo saansaanta nimanka ajaaniibta badanaa waxay doonayaan xukuumaddan inay meesha ka baxdo because no safe ay dheheen. Xitaa hawadii Kenya in la geeyo ilaa iyo nimankan dalka laga qabanayo. Marka waxaa weeye bahasha meel kulul bay gaadhay, wax jiif la yidhahdaa ma jiro. Garowe hadda Zoomka live waaye. Deni, Axmed Madoobe, waxaan dhihi lahaa Aadan Madoobe, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo Tigree ka soo farxashay, sheekadaasi xaggay ku soo dhammaatay. Hadda live, hadday live ku jiraan, Zoom ay ku wada hadlaayeen iyo Lafta Gareen iyo kulli. Ajandaa meesha lagu gooyana waxaa weeye Xasan Sheikh daqarka koobaad in lagu dhufto.
Amnigana Aadan Madoobe hadda markuu soo noqdo, inta Sacdiye ay shir guddoominayso inuu ka shaqeeyo amniga. Hadalkayga marka gadaal ugu noqo, waxaan hadda kahor kuu sheegay Mahad Salaad. Xasan markuu Maraykanka jiray, Mahad Salaad baa u yimaaday Aadan Madoobe oo ku yidhi: "Ciidamo aan keenayaa baarlamaanka waardiyeya, aniga la i qabsan maayo." Roreeda daran tahay, madaxweyneana adigana taliyaa tahay. Ujeeddada waxay ahayd markaasi in la qabsado baarlamaanka, qam la siiyo, marshal law lasoo rogo, kadibna dalka dictatoriyad la geliyo, wixii la dilaayo la dilo, qaraxa aan laga tacsiyadaynin, dadka la kala yareeyo, Soomaali edeb loo yeelo, inta yar ee hadhayna in ma arkayse macnihii iska baqayso oo loo taliya ay noqoto. Walaalayaal, ciyaarta meeshaasay maraysaa. Cali Yare Cali maantay wuu badbaaday, ma arkayse, oo nabadii nolol ka tirsan oo cayr u dhashay. Gaariga kiisaa ma saarnayn, gaari kaleu saarnaa Daynile. Gaariga lagu dhuftayna gaari nisu ahaa. Markii macnihii gadaal loo raacay. Ma kulushahay mise waxbaa dhiman? Intaas ka kulul maa rabtaa? Intaas ka kulul maa rabtaa baasha? Maya, intaas ka kulul hadda ma jirto, intaasa hadda jirta. Aadan Madoobe inuu soo noqon doono maxaa daliil u ah? Guddoomiyaha walaashayaan ku wareejiyo ku yidhi shaqada wadaysaa, isaga Xamar uu soo socdaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe way kala tageen, horaan kuugu sheeg aniga ma dhow. Xasan Sheekh Maxamuudna safarkiisa wuu soo dedejiyey, jiif ma jiro caawa, Xamar uu yimaaday, safaruu ku maqnaa Algeria. Zoomka hadda ay ku jiraan kii ka horreeyey Garowe, ninka la yidhahdo Fiqi ayaa soo wactamay. Guddoomiyaha gobolka Bakool ayaa la caleemo saarayaa maalinta Sabtida ama Xadda, caleemo saar weynaa jira. Fiqi marka wuxuu ku tuugtamay, uu yidhi: "Guddoomiye, adiga iyo madaxweyne Lafta Gareen, maadaama wasiirkii arrimaha gudaha aan ahay, caleemasaarkaas inaan ka qayb galaan rabaa, kamaradda ay ugu dhacdo in la ii ogolaado." Waxaa lagu yidhi: "Saas miya ahaa? Baydhabaa ka soo degay adoo bilaa staff ah. Baydhabo markaad timaadid, aniga Lafta Gareen ah iyo adiga waa israacaynaa, caleemasaarka saasaa kaga qayb gelay, adoo qaawan a lagu geynaa xagga. Markaa soo noqotidna gurigaaga aaday." Wuxuu yidhi: "Waan ogolahay, waxaan jeclaan lahaa Sheekh Mukhtaar Robow, wasiirka diinta, oo isaguna macnihii qaraaba salaan raba inuu qaraabadiisa hore usoo salaamo, inuu iraaco oo macnihii aan isa soo raacnaan rabi lahaa." Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen waxay dhaheen: "Aniga iyo Lafta Gareenaan ka tashanayna in Mukhtaar Robow uu kusoo raacayo in kale. Go-aan waxaan kusoo siin doonaa markaan go-aan gaarno." Go-aankii weli wuu maqan yahay, wuu laalan yahay, ma sheegi karo. Marka macnihii xaalka waa sidaasi. Warar badan baa buuxa, Xamarna way gelgelanaysaa caawa, qaraxyo way buuxdaa, adduunkii way ka dhaqaaqeen, cabsi cabsi. Buundada Balcad waa la jari rabaa, Cali Balcada xataa ka shaqeynayo loo diray oo qasban. Xasan Sheekh keliya lama ridaaye, waxaa la rabaa waxaan oo dhan halmar meesha in laga saaro. Garoowe caawa qorshaha lagu goynayo. Intaasi ciddii nooga war badan, ilaan aniga qof goon lacag ima siiyee. Walaalayaal, aniga waa ku qasbanahay.
Warka ugu dambeeyaan idin siinaa marka, insha Allah waan ismaxsalaamaynaynaa salaatuleyl. Hadda waxaa madaxtooyada fadhiya Mahad Salaad iyo Fiqi ayaa fadhiya. Hurdo ma jirta, ma ku dhino. Waxay leeyihiin saddex qofood oo qarsoodi ah, erge ah, aan u dirno Garowe. Garowe waa laga jiifi leeyahay. See weeye, see weeye, dhibay keentay ya Daarood iyo Daarood Maxamed Raxweyne waa caawa. See weye, haddaba Mahad Salaad been maa sheegaya. Mahad Salaad iyo Fiqi iyo tiam kalaa fadhiya hadda. Hadday fadhiisteen hadda iyagana. Garowena Zoomkiyaa lagu jiraa. Abi Axmedaa Zoom ku jira, Deniyaa Zoom ku jira, Lafta Gareenaa Zoom ku jira, waxaa Zoom macnihi Aadan Madoobaa fadhiya iyagana. Ajandihii macnihii waxaa la rabaa ajandaha isagoo kaamil ah, waxba aan dhinnayn. Raalli ahaada, raalli ahaada. In ma arkaysa Xamar iyadoo amnigana uu ay waxba nagama qaban karaa soo baxna. Ilaaha mahadle. Marka hadda way fadhiyaan, xaggana shiraa ka socda, intana shiraa ka socda, hurdo ma jirto. Hadda Mahad Salaad iyo Fiqi iyo tiimkan waxay ma arkayse rabaan saddexda qof ay u dirayaan Garowe in diyaarad rakaab ah ay ku daraan shacabka, macnihi shacab ahaan dadka ay dirayaan xataa waa soo sheegi karnaa annaga. Macnihi waxay rabaan in diyaarad rakaab ah shacabka caadiga ay ku daraan, saasi Garowe ay ku galaan, kadibna wixii Garowe ka socda in ay usoo jaajuusaan. Jiif maajirehe 5 bilood kadib. War fiiri, Damujidiid, anigu waxaan ku dhahay waa la dagaalamaynaa, waana ka adagnahay. Hal documenti oo sir ay hayaan male. Documentiyada wallaahi anaa meel ku og, wax heshiis oo ay geli karaan male. Shidaalaa la samaynaa ma la dhahay, waa lagu kala tegay because ma hayaan documenti. Ha anigay igu tuugayeen $500,000 qaado saaxiibow, macalina dhaaf. Ma fahmaysaa? Hadda Mahad Salaadii way fadhiyaan hadda now iyo Fiqi iyo macnii qof la biraynayo oo kale ma aragta, nafta kasii socota saas oo kale waay. Ha xukunkii hadda aan qabsanay waa siibanayna. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta hadalkiisii dadaa ku turaanturooday dowladda inuu mucaaradaa iska dhigayo. Political survival aa lahaa, doontiyaa degaysa, weji kala samaysa waay. Hadday isdhidhiibayaan, waxay iska dhigayaan mucaarad, waxay isku dhiibaayeen Lafta Gareen, waxay isku dhiibaayeen Deni, waxay isku dhiibaayeen. Fiiri, Deni iyo Lafta Gareenna, Deni kii hore maahan. Deni iyo Lafta Gareen heshiisay kula jiraan Etoobiya, Geeska Africa. Deni nabad iyo nolol waa hadda, ama been u qaado ama run u qaado, kama bixi karaan heshiiskaas. Lafta Gareen waa inuu difaacaa Etoobiya, Itoobiyana waa inay Lafta Gareen difaacdaa. Siciid Cabdullaahi Deni waa inuu Etoobiya difaacaa, Itoobiyana waa inay Deni ay difaacdaa. Haddii midkood heshiiska uu ka baxo, iyagana ma joogayaan. Marka inaad fahamtid waayo taas nafsadeeda. No chance. Marka Xasan caaw wuu soo degay, war ma leh. Gabadhii haystay waxay tiri: "Awood baan jirin xaggaygu, afkiibaa juuqda gabay, awood baan jirin." Aadan Madooba wuxuu leeyahay annaga amni daraan uga soo baxnay. Intaas haddii adduunyada loo fasira ka waran. Waa guddoomiyihii baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Yurubna tegey, wax ku akhriyey, xaruntii Xalana tegey, EU tegey, Luxembourg tegey, Holland tegey, Germany tegey. Argagixiso aabaheed iyo hooyadeed waayuu yidhi. Hadda ama ku sheegay aniga ninkaan Raxweyn ma naxay.
Hadda buundada caaw inay qarxiyaan ay rabeen. Markaan sheegna maaragta Raxaweyn hanagu taabanay dhan, already waa fashilannahay. Haddii buundadaas aan qarxino, ya baabuurteen oo dhan baasuuka lagu baakimaya. Raxaweyn naga dhaafa, haddaan ciriiri ku jirnaa, teenna aan qaraxsanno. Balcad, Balcad keligood male, Jareer male miya? Hadda ma fahmaysaa? Run baan la isu sheegin, moogta awal beenaa jirtay, run baan la isu sheegin. Baytal Cankabuud ay noqoto baasha. Hadda ma kuu sheegayaa, jagooyinka ayaa lagu qaybsanayaa Garowe. Macnihii shukaanka dowladnimada in Digil iyo Mirifle iyo Daarood ay qabtaan. Hawiye fursado fara badanaa soo maray, wuu ku dheeldheelay, wuxuu rabaa ha sameeyo. Soomaali oo dhan isla jirta adduunkaana yiri ka nasiya. Ani haddaan kuu sheega, aniga Aadan Madoobe waxaa lagu yidhi dadkan hala nasiyo, Hawiye ah ha nastaan, bankiinaha la geliyo, ha la hogaamiyo. Marka enough is enough. Cajaladayda marka gadaal ugu noqo, war dadkan ma isdagaashan yihin mise isma dagaashana? War Aadan iyo Xasan way isdagaashan yihiin maya? Qaniisnimo saxiixa war ma jirto, way isdagaashay aan idin dhihi jiray. Hadda ma fahmaysaa? Aniga warka ma sarifaayo. Kuraasta Soomaaliya la qaybsanayaa, Hawiye in la hogaamiye. Marka hadalkan macnihii waxaa laga yaabaa inay dhibsadaan dad walaala Hawiye oo sharaf leh. Hawiyaha ma wada xuma, dad fiicanaa ku jira, saaxiibo badan aan kuleeyahay, laakiin xaqiiqada macnihii markaan kuu sheegaayo cay maaha. Xabadaan ridaa soo maana, no problem, Soomaali kama weynid. This it. Ra-iisul wasaaraa lagu siina adiga, laakiin aniga xukunka ma dhiibaayo. Wixii berri ay noqon doonto ma ogi. Waxaa laga yaabaa Sheekh Shariif inuu madaxweyne noqdo, waxaa laga yaabaa Farmaajo inuu madaxweyne noqdo haddii Xasan meesha laga saaro, waxaa laga yaabaa qof kaloo aan la aqoon inuu yimaado, Lafta Gareen inuu madaxweyne noqdo, Aadan Madoobe inuu noqdo, Deni inuu noqdo, it can be. Laakiin hadda wadcigan xaajada sida ay taagantahan kuu sheega aniga. Kuraasaa la qaybsanaya, wax kalaa ku wareerin adiga. Soomaalida ma ogta hadalka in la jiijiiday jeceshahay. Xaqiiqadan kuu sheega aniga, hadday diidaanna xabadda ayaa laga tashanaya. Abiya Zoom ku jira hadda. Hadday diidaan daday u taliyaan waa loo talinaa, hadday diidaan xabad ay soo ridaan, xabaddii taladeedaa taalla hadda Zoomka loogu jiraa. Marka xuquuqdii Ikraan Tahliil Faaraxa loo baahan yahay. Ikraan Tahliil Faarax dadkeedana hadda iyagaa buundada ka jaraay, shabaabkii ay u geynayaan, qaraxyay keensadeen. War nimankan waxay soo degsadeen qaraxyo, beledkiina waxaa weye iyagaa sheeganaya. Bal adiga wax ka dheh, beledkaaga maa gube. Dooman hadda caaway soo degeen. Walaalkaasi muxuu yahay? Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Life aan ku jira walaalkay, hadhowdii aan kusoo wacaa. Ha, marka Aadan Madoobe uu ku dhameeyey, waxba ha sarifin. Dalka marxalad kale uu aaday. Haddii la isku dilana waa arkaynaa, haddii lagu heshiiyena waan arkaynaa. Ciyaarta waxay maraysaa hadha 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 hadha. Aniga waxaan kuu sheegay, laakiin damul qushaash waan ka adkaayaan ku dhahay. Soomaaliya keligaya ka adagaan ku dhahay. Daarodow meel fadhiista, Dirow meel fadhiista. Markaan soo daalo aniga keligay aadana, markaan soo daalo damul qushaash, markaas kadib garab isiiyaan idin dhahani moogta. Laakiin ani ii daaya, anaa ku cibaadaysanaya nimankan, because qofka haddii xiniyaha ka hayst, sirtii oo dhan a ka hayst, wuxuu qaban karaa male moogta. Beentooda oo dhan anaa gubaaya, shirarkooda anaa idin sheegaaya, waxay dilaan anaa idin sheegaayo, waxay qarxinaan anaa idin aniga soo Daarodow fadhiiso, Dirow fadhiiso, Hawiyow fadhiiso, Raxaweynow fadhiiso, macnihii ma arkayse, macnihii beeshanaadow fadhiiso. Aniga oo u dhashay Maxamed Raxaweyn igu daayaan idin dhahay. Af bes sirdoonno xoogganna waa u samaystay, dowladna uma shaqeeyo, waana isku filannahay. Waxaan ku dhahay markaan noogo ama la idilo, markaas kadib idinku dalkiini u hadla, laakiin now anaa wax ka qabanaya nimankan.
5 biloodaan isgaraacaynay. Caawa xaggay taagan tahay? Caawa xaggay taagan tahay? 5 bilood, after 5 months, Xasan Sheikh oona hadli karin shib waa ku cibaadaysta. Wallahi subaxaan soo galaa, duhuraan soo galaa, 8 sac habeennimaan soo galaa, 4ta habeennimaan soo galaa, xilli walba shirkooda intaysan sheegin. Hadda Garowe berri inay wax sheegaan waa fashilan yahay. Fiiriya Bakool hadda, Fiqi oo Bakool jooga fiiriya Axadda ama Sabtida. Hadda ma fahmaysaa? Dowlad dhan sirteeda aniga aan hayso kama adki. Marka waxaan idiin sheegayaa, nimankan 5 bilood kadib meeshaasaan dhignay annaga. Ama ha ka badbaadaan ama aysan ka badbaadin, baarlamankii ama geyna Garowe. Aabbihii federaalka baxay, hooyadii federaalka u tegay, see wey wixii oo dhan waxay noqday ilmo Maxamed Raxweyn. Horaan kugu akriyay, waxaan ku dhahay laba saf waaye, reer Samaale iyo reer Maxamed Raxweyn. Waa kuu tiriyey. Waxaan ku dhahay, ma arkayse, Majeerteen Maxamed Raxweyn, Saleebaan Maxamed Raxweyn, Murusado qayb ka mida Maxamed Raxweyn, Sheekaal Maxamed Raxweyn. Hadda ma fahmaysaa? Hilibi Cali Balcad marka laga reebo Maxamed Raxweyn. Hadda ma fahmaysaa? Xawaadle Maxamed Raxweyn, Dir Maxamed Raxweyn, Sure Maxamed Raxweyn, Qubays Maxamed Raxweyn, Mareexaan Maxamed Raxweyn. Hadda ma fahmaysaa? Ogaadeenka qayb reeb, qayb qaad, ya reer Cabdulle iyo ma arkaysa reer Isaaq, macnihi kala qaad. Cawliyaan Maxamed Raxweyn, reer Mustafa Cagjar, reer Dhagax Buur Maxamed Raxweyn, William Ruto Maxamed Raxweyn, Oromo Maxamed Raxweyn, Amxaaro Maxamed Raxweyn, Facaye Maxamed Raxweyn, Dhulbaanto Maxamed Raxweyn, Warsangeli Cali Xaraare ka reeb, Warsangeli Maxamed Raxweyn. Hadda ma fahmaysaa? Jareer Maxamed Raxweyn, Shiidle Maxamed Raxweyn, Mashunguli Maxamed Raxweyn, Duruqbe Maxamed Raxweyn, 12 Koofi Maxamed Raxweyn. Hadda ma fahmaysaa? Baajuun Maxamed Raxweyn, Ajuuraan Maxamed Raxweyn, Jajeele Maxamed Raxweyn. Hadda ma fahmaysaa? Yah, baasha sidaa u wad. Maraykan Maxamed Raxweyn, yaa Maraykan aniga iiga dhow, waa kaa saraakiishooda Baydhabo ay ka degaysay, waa kaa anay habeen walba ila soo hadlaayaan Maraykanka saraakiishooda. Waayo Maraykan Maxamed Raxweyn, ani markay Maraykanka soo wacaan say tahay ugu sheegaa argixisinay meesha joogto. Wallahi Maraykan Maxamed Raxweyn, Ingiriis Maxamed Raxweyn. Hadda ma fahmaysaa? Baashan waa la kala baxay iyo reer Samaale. Marka aniga waxaan ku dhahay nimankan say u wadaan ay u leeyihiin hebel Samaale, hebel Samaale, waxay dhihi doonaan, aan ku dhahay, malakumowt Samaaley dhihi doonaan. Malagoodaana galay, malagooda ma galay hadda caaw mise waxbaa dhiman? Sheega dee. Ajoyl oyow Maxamed Raxweyn sax waaye. Walaalayaal, beri waa maalin shaqo, inkastoo beri fasaxanahay. Leelkase Maxamed Raxweyn, yes, waxbaa reebin adiga. Leelkase Maxamed Raxweyn, Yaxar, Yaxar, Yaxar Maxamed Raxweyn ma dhahnaa? Ha, way dhiban yihiin. Gabooye Maxamed Raxweyn ma dhibaan Maxamed Raxweyn. Hadda ma fahmaysaa? Geedaha xataa Maxamed Raxweyn waayo. Babaay Maxamed Raxweyn, cambe Maxamed Raxweyn, ma yaqaano kuwan kale, uu dhibsanaa, uu gubanaa, ma arkino. Cambe Maxamed Raxweyn, isbandes Maxamed Raxweyn, saytuun Maxamed Raxweyn, barbaroni Maxamed Raxweyn, basbaas Maxamed Raxweyn. Hadda ma faham? Webi Maxamed Raxweyn, maaye Maxamed Raxweyn, ya fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, Tuni waa daweeba tahay, Turki Maxamed Raxweyn, Qatar Maxamed Raxweyn, see weye. Gaari waa Siwaaqroon Maxamed Raxweyn, Dishisha Maxamed Raxweyn, ha ka reebin. Kaskiiqaba Maxamed Raxweyn, Daanweyne Maxamed Raxweyn, IGAD Maxamed, Amaanle Maxamed Raxweyn, Ida Kufacle Maxamed Raxweyn, kulli annaga waayo. Hadda ma fahmaysaa? Wacdaan Maxamed Raxweyn, Wadalaan Maxamed Raxweyn, ha reebin waxba, ha reebin adiga. Ha silcis xagga maan raacinaynaa mise dhankaas isagaa go-aan ka gaaraya baarlamaanka. Ha, Soomaali Maxamed Raxweyn. Marka Soomaalida toosan Maxamed Raxweyne noqonaya caawa. Soomaalida toosan oo dhan Soomaali Maxamed Raxweyn waayo.
Nina wuxuu leeyahay Maxamed Siyaasi, you need Doctor Xabeeb soon. Doctor Xabeeb, maasha Allah, Ilaahay hadaayo. Laakiin adigaas hadda idaawanaya saa idhahaya, adigaasna waad u baahan tahay Doctor Xabeeb, because nin waalan hadduu kuu yimaado uu ku yidhahdo aan ku waalo, haye dhe, haye aad tira, ma adaa waalan misaana ninka waalan? Because aniga haddaan waalanahay Doctor Xabeeb aan u baahanahay, maxaa ii daawanaya? Marka waa idiin qaraaxeeyey. America wax yar aan baashaalinaya, reer America soo nool. Saleebaan Qoorqoor Zoomku ku jiraa, wuxuu yidhi annaga asalkeenna Maxamed Raxweynaan dhalay. Saruurna hadda intuu soo gelaa, Saruur hadda Saruur Maxamed Raxweynuu noqonaa. Hadduu cabanayo Sacad baaba ka soo dhowbe. Sacad qaar Garoway joogaan, soo maa? Annaga Puntland aan ku darsamayna ay dheheen, awalba Mikail baan ahayn, soo maa? Inta hadhayna Maxamed Raxweyn waay. Hadda waxay leeyiin dowladda Xasan Sheekh waxba nooma ogolaa. Hadday leeyihin now. Ha awrtable ma ku darnaa? Waa Beeneeye iyo Aweeye Maxamed Raxweyn maan dhahnaa? War Xabashi xataa noogu dar. Islaamaha qaar Soomaalida soo Xabashi ma ahayn oo nimanka laga dhigay Xabashi Maxamed Raxweyn. Maxaan diidaynaa annaga? Wixii toosanba waan ogolna annaga. Haddaan kuu sheega aniga, wixii toosan waan ogolnahay. Wixii yaada yaada ah ama kashiito oo kale ah oo macnihii beeraha xaasidnimo u cunaaya oo dadka dhibaaya, Samaalo waayo. Wixii fiicanna Maxamed Raxweyn waayo. Waaba labadaas, fariiqu fi janna, fariiqa siciir fi saciir. Labadaas lo Ilahay ma abuurino. Fariiqu fi janna, fariiqu fi saciir, labadaas le waayo, ama janno ama naar, laba wado waayo. Marka Soomaaliyana ilmo Maxamed Raxweyn iyo ilmo Samaalo waayo. Waddo kaloo aan marayna ma jirto. Haddaan ma kuu sheega aniga, dalkan marka waa inuu toos u dumaa ama waa inuu badbaadaa. See wey? Maxaa Farxaan Qaroolahaba la dilay? Ma waanu Saleebaan noqonaynin marka ilmo Maxamed Raxweyn? See wey? Inta la dilay ayaa la xusi waayey. See wey? Suuragal maaha. Hadda ma fahmaysaa? Saleebaan horta Habar Gidir gobtooda waa moogta, dadka ma oga. 91-dii meelaha kale dadka qabiila loo dilaayo, Saleebaan qofna looma dili karay dheheen, faqashnimo iyo qabiil. Deegaankooda hal nin laguma dilin. Soomaali Daarood ha noqdo, Digil Mirifle ha noqdo. Hadda dowladnimada way u rooyin maarkino. Hadda Qoorqoor waa kaa, waad aragtay. Rooble wax walbuu u sheegay, ma tanaasulayo yidhi. Marka waa idin salaamaynaa. Garoowe caawa hurdo ma jirto. Aadan Madoobe Xamar uu kusoo socdaa berri ama saa dambe. Aadan Madoobe Xamar ka daya. Baarlamankana wuxuu kusii shiri doonaa halka loo yaqaano Garoowe. Joogtada ajendayaal bay goynayaan. Xamar amniguu ka shaqayn Aadan Madoobe haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Kadibna magaalada baarlamanka 7 beri kadib waxay imaanayaan Muqdisho. 3 beri bay kuleeyihiin haddana Baydhabo. Baydhabo markay tagaanna helicopterada yaa jooga. Lafta Gareen inta diyaarada u yaalla shaati guduud waa yaabaysaa. Ninkan dagaal ma u diyaar garoobaad is leedahay? Ha, haddii la isku soo boodo wuxuu isleeyahay armaa macnii duqayn rushayn. Wallahi diyaaradaha u yaalla isaga gacanta loo geliyay. Baydhabo way adag tahay. Haddaan kuu sheegay aniga, Baydhabo not joke. Hadda kadib ma ogi, lakin now amnigeeda very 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 strengthen waay. Sidii Amxaarada oo kale la yeelano, guri walba qofaa la taagay oo macnihii qabalayda oo kale. Xamar marka saas in la yeelo waay, ama ma arkaysa ya si kale male. Marka insha Allahu tacaala Xasan Sheekh war ka soo saara caawo. Damuljadiid caawo hurdo male. Anaaba ka rombe ani hadda Garow wixii ka dhacayaan sheegi karaa, iyaga hal qofna uguma jiro. Hadday leeyihiin Mahad Salaad iyo biladii waxay hadda leeyihiin fiqiyo saddex qof aan dirsanno, rakaabka aan ku darsanno si ay noogu soo jaajuusaan. See weeye? Laakiin aniga hadda waaba ka sheekaynayaaba wixii laga hadlay, ajendayaashii oo dhan aaba ujeedaay. Ana hayaa, anaa idinka horreeya. Marka Mahad Salaadow, you are nothing, waxba ma ogidin idinka. Marka meeshaan Salaan iyo kala tagay waay. Aadan Madoobe codkiisa wax yaraan kuu shidaa, fiiriyaa. Ma intaasaa wax ka fahmay bes, wax kale adoonan fiirin. Fiiriyaa Aadan Madoobe hadalkiisa intaan le kuu shidaa. Intaan haddaa baratid waa ogaanay. Fiiri, intaan keliyaan kuu shidaa, dhagaha amaaso, intaan keliya dhegayso bes, raalli noqoyaa, dhagaaga iyo amaahay. Wax intaasaa ka fahmaya wax walba waxaan maanta o dhan ku akrinaya.
Keliya waxaan rabaa inaan maaragtay ilaa muddo badan baarlamaankeen madaxweynaha markuu dalka ka maqan yahay ama hawshiisa gudan karin, shirka guud ahaan golaha shacabka iyo shirka guddiyada joogtada ahba shirka waxaa guddoominayaa guddoomiye ku-xigeen koowaad, hadduu maqan yahayna guddoomiye ku-xigeenka labaad. Sidaa daraaddeed shir guddoonka waxaa la wareegi doonaa, sida hooyaha uu sheegay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, laakiin keliya waxaan rabaa.
Muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi? Haddii guddoomiyaha uu maqan yahay, guddoomiye ku-xigeen koobaad uu joogaa guddoominaya, hadday maqan tahay labaad. Meeshaas waxaa ka cad isaga wuu socdaa, Xamar wuu socdaa. Maxaa kaleeto uu kugu daray? Wuu wataa wixii soomaan. Okay, fiiri meeshaas.
Sidaa daraaddeed shir guddoonka waxaa la wareegi doonaa, sida hooyaha uu sheegay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad.
La wareegi doonaa. Xagguu aadaa isaga hadduu joogo? Maxaa looga baahan yahay guddoomiye ku-xigeenka? Waa soo baxayaa, waa aniga shaqan qabanaa. Haye.
Keliya waxaan rabaa inaan maaragtay ilaa muddo badan baarlamaankeena u xirnaa, fasaxgii gebageba yahay. Waxaan furayaa shirka. Mudanayaasha sharafta leh, waxaad ogtihiin in ay noo yaalaan howlo aada u badan. Kalfadhigii koowaad Ilaahay si fiican buu nagu soo gudbiyey, alxamdulilah. Waajibaad badan aan soo gudanay baarlamaankeena muddadii afartaas balood uu furnaa, tii aan maaragtay gudoomiye guddoonka dooranay, madaxweyne dooranay, ra-iisul wasaare maaragtay kalsooni siinay, xukuumaddii iyo maaragtay barnaamijkeedaan ansixinay, miisaaniyaddii 2022 aan ansixinay, kadib dhisadii guddiyadeyna baarlamaanka aan dhammaystirnay. Marka muddadii balihii intaas nagaga dhammaaday, weli lama gudagelin waajibaadkii cuslaa oo shuruucdii maaragtay dalka u taalay oo maaragtay baarlamaankii 10aad qaar haaf ka dhigay oo maaragtay waqtigii ka dhammaaday iyo qaar weli la bilaabin oo ayagana maaragtay bilaaw ah. Marka maanta ujeedadeeni aan maanta u soo baxnay oo aan maaragtay statekeeni iyo maaragtay Soomaaliyeed ee Puntland aan u nimid si aan jaanis u helno. Xarunteen markaan joogno culeysyo badanaana dul saarnaa, xildhibaanada jaanis ma helayaan, problema lasoo gudboonaya, arrin familia la galaya. Marka sababtaan usoo baxnay oo aan statekan usoo aadnay waxay tahay aniga oo dibadna aadino dalkeenana joogno, haddana inaan jaanis isu helno oo maaragtay yani barnaamijyadii lanaga sugayo muddadan kooban aan ku dhammaysano. Waxaa noo soo socda, waad ogtihiin, guddigii heer hoosaadka asigana noo soo socda. Marka waxaan runtii idinku boorinayaa maalmaha aan meesha joogno in
Muxuu ku yidhi? Culaysyo badanaana soo food saaruu ku yidhi, amnigaa ka mid ah. Marka maalmaha waddankeenaa imaanay meelo ka mid ah, shaqadii intaan ku wadaynaa, maalmaha inta aan joogno hawshii intaa lagu gudanaya. Anigana waa baxayaa camal guddoomiyaha, ani shirkii waa furay. Warka ay raadinaysid maxay tahay? Marka Aadan Madoobaa lahaa ma naxaayo. Aniga runtan kuu sheegaya, ninkaan ninkii dowladdii Cabdillahi Yuusuf kala tuuray waay.
Ay naga soo baxaan aan ku guulaysano in maaragtay jadwalka lanaga sugahayo oo kalfadhiga labaad uu ku furmaayo, inaan maaragtay runtii arrimo fiican aan ka qabano oo maaragtay aan isla meel dhigno. Marka walaalayaal, idinku aada u mahadsan, shirkii waa noo furan yahay, guuli khayr baa idin rajaynayaa. Shir guddoonkan waxaa la wareegi doonaa walaashay guddoomiye ku-xigeenka Xildhibaan Sacdiyo. Marka ajintayaasha iyo qaabka iyo nidaamkaas idinkaa diyaarsanaya. Baarlamaanka mashiinkii dhaqaajin lahaa, tubtii la mari lahaa, tilmaami lahaa, kala xulitaankii siday u kala muhiimsan yihiin ajintayaalka hortabinta u leeyihiin, dadkii saa maaragtay samayn lahaa baan nahay oo baarlamaanka Soomaaliyeed usoo idmiday. Marka idinku aad iyo aad u mahadsan, shirka waa noo furan yahay, hawshiina wada, Allah idinku guuleeyo.
Waayahay, marka maxaa ku dhiman? Ani shirka waa furuu ku yidhi, walaashay Sacdiyaa wadaysa, gurigiisee wey waa joognaa.
Annaga amni daraan meeshaan u imaan, waa shaqayn kari weynay, culaysyo badan aan soo wajahay, waan is arki weynay. Marka baarlamaanku waa mashiinkii dhaqaajin lahaa dowladnimada. Marka wixii intaan ku diyaarinaynaa, wixii oo bisil aan xagga la tegaynaa. Goormee waayaa qof i weydiiye cawada waaye yaa hurdaaya meesha, waaba ujeedaay howlkii waxayba camirteen, howlkii Puntland ay camirteen, baarlamaanka Puntland. Bahashan way cimaamadaysan tahay, xisaabtana ku daryaa, ha hilmaamin. Qarax wixii la arkaayey waa la keenay iyadana. Qarax waxba lama reebin Xamar. Qarax ama kaftan u qaado ama dhabo, qarax Xamar waa lasoo dhaaniyey. Aadan Madoobow, adna waxaad ogaataa qaraxyo badanaa idinka soo horeeya. Si kastoo guuta Ugandhees a u dalbatay, si kastoo military aad Baydhabo uga dalbatay, si kastoo Odowaa ciidamo a uga dalbatay iyo wasiir gaashaandhig, qarax, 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 baabuurta xaafad walba qaraxa la keenay. Ma ahan degmo ka walba qarax suuman qashin. Laakiin aniga dad saraakiil oon la hadlay, maadaama sirdoonadayda ay badan yihiin, waxay ii sheegeen Aadan Madoobe inuu maareyn karo, isagii Lafta Gareen amniga baarlamaanka inay maareyn karaan, ciidamo ku filan inay heli karaan. Sidaasi waa la ii sheegay. Wixii dhici doona allaa og, laakiin been ma kuu sheegaayo, Xamar rasaas in ay ka sanqadhay u badan tahay. Waxaana taas daliil u ah ajnabiga kuwa ugu dambeeya way ka baxayaan saacadaha soo socda. Shalayna way ka guureen kala bar. Aadan markuu Garow aadayo way soo macsalaameeyeen Kenya, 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 Kenya. Nimankan South West ama Maryland waxaa ka go-an haddii xabadda ay bilaabato in ay dhuunta qabtaan, siinka dheer furo ay ku dhuujiyaan, inta inay xiraan, marka gudaha lagu dagaalamo, Xamar la isku burbursado. Kuwaasna waxay rabaan Balcad inay gooyaan, Shabaab xagga ay ku mashquuliyaan, Xamar in la isku burbursado. Ninkii raayaa marka reerka u haraaya haddii maslaxad aan la helin, if there is no intercession. Nimankaana waxaa ka go-an xukunkan intaa ka degi lahaydeen ha laysku baabao qaraxyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yara, kaabadda la fuulay mid adag waayo. Xamar armaa diyaarada lagu duqeeyey maraan dhoweyn, kalkan diyaarad waayo haddii la isdagaalo. Taasna meel ku qoro, waa la isrushaynaya sidii TPLF oo kale. Bayraktar way imaaneen. TPLF hadda ma isdhiibino wallaahi, iyagoo raalli ah, xataa kuwooda qurba joogta kuma faraxsanayn. Nafta u timaaday shantii 5 milyan ee shanta milyan ma qaxooti ay noqdeen. 360 digriin waa lagu qabtay Maqale. Nabad hubka ma dhigaysan ha hubka xataa shuruudaa loo qabtay. Within 30 days, 30 maalmood gudahooda hal aa kama haysan kartaan aa layidhi. Administrationkiinana idinkaa maamulanaya, idinkoo Ethiopia normal sovereigntyga ilaalinaya, laakiin waa soo sujuudaysaan xukuumadda federaalka usoo sujuudaysaan, Abi baa usoo sujuudaysaan. Heshiiska South Africa lagu gaaray kaas waayo. Waa la kala adkaaday meesha. 30 maalmood gudahooda Tigree intii hub ay haysatay 27 sano ay ku dhiibaysaa shacab iyadoo ay noolaaneen. Deegaankana madaxweyne shacab ah ayaa kililkooda ka talinaya ama gobolkooda. This is it. Ma ahan wax la qarqarinayo. Aljasiira gal, CNN ka gal, BBC gal. Macnihii 30 maalmood gudahooda hubka waa dhiibaysa. Shuruudda ugu adag waayo 30 maalmood gudahooda hub waxaad haystaan oo dhan aa wareejinaysaan. Xaal meeshaasuu marayaa. Xamar haddii la isku dagaalo Bayraktar way imaan doontaa. Marka Ilaahay nama gaarsiiye meeshaas oo dhan. Maslaxad baan rabnaa, ubadkeennaa ku nool, Waalidiinteennaa ku nool, dadkeennaa ku nool. Soomaali horey u baaba'day, wax damboo naga dhintaa ma rabno. Aan iscafino, aan isu ducayno. Dalka annagaa iskale, daaraha waxba aynan naga dudumin. Sharciga kala dambeyn iyo inaan isxukunno aan ogolaano, aan dulmi ku dhisnayn. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii na la kala qaato, jimco wanaagsan, Firdowsa.